Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan hayaa xalay qodobadii xalay uu ka jeediyey Laascaanood Xamse Nuxuus oo ku saabsanayd Puntland. Waxaa isweydiin leh, waa idiin soo bandhigi doonaaye, bal Xamse Nuxuusow, ma sheekaynta Puntland baad meesha u tagtay Laascaana la yidhaahdo, mise mabaadii kalaad lahayd? Shaqadii dhammayd oo laguu soo diray Puntland bay ahayd. Bal horta qodobada intaana u gudagelin, bal hadalkaa ila dhegeysta.
Puntland ma joogto xilli ay ka sheekayso colaad Soomaali dhexdeeda ama colaad ayada dhexdeeda. Waxay la tahay way ka qaangaartay, way ka gudubtay. Puntland dhexdeeda waxyaabahaas in looga sheekeeyaay waa dib u dhac. Puntland waa in looga sheekeeyo midnimo Soomaaliyeed, hormuudnimo Soomaaliyeed, dhaqaalo Soomaaliyeed, walaaltinimo Soomaaliyeed, difaac qaran oo Soomaaliyeed.
Waayahay, soo dhowaada. Marka saddex su'aalood baan ka hadlayaa. Su'aalo waa su'aal aan rabo inaan dadka reer Puntland siiyo ayna og yihiin, waraad og tahay inaan ku siiyaan rabaa. Horta kooxdii dib bay iska abaabushay oo tabar iyo taag waxay hayeen oo dhan waa soo diyaarsadeen. Awoodda hortaallana way og yihiin intay tirsi leeg tahay. Waxay la tahay marka guluf waa dhaga qabaa, laakiin keli ah meesha u furan waxay tahay marka hore ay ka faa'iidaystaan dad Puntland dhexdeeda u dhashay, Puntland ayaga u dhashay dhexdooda inay marka hore isqabtaan. Waxaa la ohan jiray marka shiniyu markay isqoontaa malabkeeda loo taga. Xilligaas bay naf Puntland ay awood ay leeyihiin keeni karaan, laakiin inta Puntland soo jeedo awood ay leeyihiin kuma qaadi karaan. Laakiin marka hore maxay maleegayaan? Dhagarta ay maleegayaan baa waxay tahay in Puntland dhexdeeda marka hore xabaddu ka bilaabato. Waxaad marka iska xakamaysaan, horeyna waan kugu sheegay, haddana waa idiin sheegay, waxaad iska xakamaysaan 100% dadka reer Puntland. Waxaad iska xakamaysaan cid kastoo aad tuhunsan tihiin safka hore inaan laga dhigin. Saraakiisha aad ka shakisan tihiin baaris dheer ha la sameeyo, baaris dheer ha la sameeyo, baaris dheer ha la sameeyo. Dhagarta la maleegayo, dhagarta la maleegayo haddaan baaris dheer laga sameeyo, wallaahi been may ku sheegay. Galmudug baan darisnahay iyo dadaan darisnahay iyo waxyaalahaas waa iskala soo baxday. Meeshaa darisnimo ma taallo. Ninka xoog laa xabagta goosanaya taashaa, been ma idin sheegayo. Puntland saakay darisnimadeeda xeerinayso oo dhahaysa Xasan Garguurto naga joog, waxa aad waday, carqalatada waday, dhibaatada aad waday ma jirto, anuu garan maayo meesha wax ku og yihiin, iyagaa yaqaana. Laakiin adinku waxaad samaysaan yaan marka hore bahashu dhexdiinna baa laga aas-aasayaa, reer Puntland dhexdooda laga aas-aasayaa. Calooshu ushaqaystayaal fara badan baa jira, kuwa hadda laga yaaba inay ciidamada hogaaminayaan, hebel hogaamiye la leeyahay baa dhici karta inay isbedelaan. Dadku ma aqaan meelay ka baahan yihiin, ma qalbigay ka baahan yihiin oo ka jiran yihiin, ma sharaftii iyo karaamadii iyo qadiyaddii baa dhimatay, aydhanow ma garan karo. Ninka saaka leeyahay sindareertada intaa qaadatid gurigiina soo hooyadaa soo dilo, walaalkaa dilo, ilmahaaga cayriyo, qixiyo, baabi'iyo, meeshuu ku socdo asagaa horta yaqaana. Laakiin waxaan rabaa 100% inaad foodjignaataan oo aad u foodjignaataan inaan dhexdiinna marka koowaad qalalaasa laga bilaabin, waayo awood kale ma hayaan hadda. Awood saaka Puntland la yidhahda iskaaya c meesha ma taallo, laakiin tabartu waxa ay ka baadigoobayaan in marka hore Puntland dhexdeeda qalalaasuu ka bilowdo. Markay isku dhex yaacdo baashan oo meel waxa laga qabta la waayana ay u soo daataan. Intaas horta kooxda awoodeedii iyo caqligeedii iyo taladeedii ku soo ururta, wax kale maa. Waxay isku brogaraamsheen, isku wadeen inay dee ay halkaa waxay aad u buushgaraynayaan dhexda Puntland in wax ka dhacaan. Sidii looga foodjignaan lahaa ha looga foodjignaado. Taas waa taas. Waxaa ii soo haray Xamse Nuxuus. Horta waa sixiroole, sixirool baa loo soo dhigay, waana jaajuus nacas ah, doqon ah. Laakiin talaan saa ka siinaya hadduu caqli leeyahay oo caqliga futada kaga jirin ee uu qalbiga kaga jiro.
Waxbaan siinaya saaka. Ma caqligu futada kaaga jir, ninka la yidhaha Xamsan Xuusow, mise qalbiga kaaga jir? Futada hadduu kaaga jiro, qof futada caqliga looga soo shubto, hadda annagu saan caqli uga soo saarno oo qalbiga ugu gelina garan mayno, taa annagu ma garanayno. Doqon weligeed futada caqliga looga shubayna anagu inay isoo aado magacaygana sheegata waaba khalad. Haddii marka caqligu futada kaaga jiro, wixii futada kaaga soo shubtay caqli orad aad u sheekee, annagaa noo sheekeyn. Haddii caqli kuu laaban yahay oo wax un talaah aad leedahay, saaka hal waddaa kuu furan. Toobad kaloo saaka kuu furan oo tan rabbi aan ahayn ma jirto. Toobadda Soomaaliya saaka hal meel bay kaaga furanta, waa haddaad Soomaali goob tahay. Waxaan ku arkaya ku Puntland waa hooyadii Soomaaliya, Puntland qalalaasa, Puntland waa dowladdii dalka, Puntland waa nabadii hooyada Puntland adoo ku hayaan ku arkaya. Hal waddaa kuu furan saaka, halkaa wadda iga gaarsiiya Xamse Nuxuus. Hal waddaa kuu furan. Halkaa wadda maxay tahay? Laascaana ka tag, Garoowa tag. Waxaad tidhaahdaa Soomaali saaka aan Puntland ahayn ma hayo, nabadaan saaka aan Puntland ahayn ma jirto, hooyo saaka Soomaaliyeed aan Puntland ahayn ma jirto, ayadaan isku soo dhiibay. Wixii Xamar yaallay waxay ahaayeen khaa'imiin, waxay ahaayeen tuugo. Ummaddii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeedba waa laga nacay. Meel caraafo ahaan dhoobnayn, afduub baa nin ku haystaa tuug ah. Maadaama marka in maanta inaan dalka badbaadiyo, meesha aan ku badbaadin karo ama aan ka badbaadi karo, anna aan ku badbaadi karo, anna wax ku badbaadin karo oo magacii Soomaaliya, sharafta Soomaaliyeed ku soo celin karo, waa Puntland. Puntland tag. Waa haddaad dadnimo leedahay, waa haddaad magac leedahay, waa haddaad nasiibiyad leedahay, waa haddaad saaka rabto inaad wax badbaadiso. Ilaa futadana caqligaa iga jira, waana sheekaynayaa, isma gasho. Caqli haddaad leedahay saaka oo dadnimo kugu jirto, Xamsow, oo aad rabto Soomaaliya saaka inay soo noqoto, Xamar kuma noqon kartid, waa ku ogsoona. Xamar intaad ku noqoto shir jiraad ma qaban kartid, ma dhihi kartid dalkaan badbaadinaya. Garoowe intaad tagtid oo isdhiibtid oo tagtid Garoowe, waxaad tidhahdaa dalku badbaado u baahan yahay, dalku badbaado u baahan yahay, dalku waa badbaadayaa, xabadu bilaaban mayso, nabad baa dhacaysa, caadi baa la noqonaya. Intaa ma samayn karnaa? War intaa muu samayn karaa inuu saaka dalka badbaadiyo, inuu saaka ku dhawaaqo, inuu Garoowo tago, inuu halkaa ka jeediyo shir jaraa'id? Saaka dalku waa ku badbaadi karaa, Soomaalina waa iskugu imaan karnaa, dowladna waa lagu dhisi karaa. Laakiin Laascaanood baan joogaa, Puntland baan wax ka sheegayaa, colaad baan hurinayaa. Xasan Garguurtaan futada iiga soo shubay caqligii, talada Xasan Garguurtaan qaadanayaa oo saaka jidiya jahadiidkaa oo mid islaam iyo mid gaala intuba ay naceen baan ku shaqaynayaa. Dadna inaan wax u jeediyaan rabaa. War isku kaa qaban mayso doqoney, war caqlinaaqusow isku kaa qaban mayso. War haddaad tale iyo caqli kuu laaban yahay, anugu waa kuu sheeg. Meesha saaka keli ah oo saaka toobadda Soomaaliya kaaga furan tahay, wallaahi been ma idin sheegaye, waa in Xamse Nuxuus ausan Xamar dib ugu noqon. Waa hadduu caqli leeyahay oo uu tala galo oo uu badbaado asagu rabo oo uu badbaado Soomaaliyeed rabo oo uu magac inuu ka taga nasamtinimo uu rabo, Garow intuu taga saaka ay yidhahda dowladnimo waddanka kama jirto, dowladda la badbaadiyo, halkaa ha ka soo yeeleelo, xilgaarsiin ha noqdo. Xilgaarsiin wuu iska tegin qofkaas markii saas ku dhacdo. Intaa markay ku dhacda Gargurta waa tegi, meel uu wax ka qabtoo dambe ma leh, banjar baa dhici, waa lagu kala yaacay. Ciidanka iyo awoodda iyo dowladdu xaggaani soo aadi, waxay noqon dowlad caadiya markaa la bilaaban. Laakiin ma hadli karo oo ma shaqayn karo, shaqaa uu ii dirsada ma ogiyo, tug kale oon xor ahay oo dadnimo leh iyo sharaf iyo karaamo aan ku hadli karo malihi. Inaan wax jeediyana waa rabaa. Yaa kaa aqbalaya? Cid baa kaa aqbalaysa? Cid baa kaa dhegaysanaysa? War cidu ku aqbali mayso xilligaa intaa Xasan u shaqaynayso, cidu ku aqbali mayso. War intaa Xasan ka soo agtoosi taladiisa ku shaqaynayso, cidu ku aqbali mayso. Wakhtigi waa dhammaaday, tala ma haysaan, dalkii kala teg, caqli ma jiro. Car saaka caqligaas ha kuu soo noqo. Intaas caqli saaka haddii aad tale iyo caqli aad leedahay, arrinkan qaado, waa faa'iidu kuu yahay dalkay dadkana faa'iidu u yahay. Qaado Xamsow, nagarow intaa tagtid wax tiraa shir jaraa'id ba qabo, halkaa baashi iska dadka iskaga yar. Xamar meel lagu noqdo maaha dheh, intaa keliya wey. Waayo Xamar Xasan baa fadhiya. Xasanna tala iyo dad iyo mid diin iyo mid dowladeed iyo mid sharafeed iyo mid karabeed diid lagu kala teg. Meeshaas wuxuu haystaa udbihiis, carar soo bax, wirri soo bax, carar soo baxda ku hayaa, car soo baxay, wir soo baxana. Dee dadna kuma noolaan karo, dalna kuma noolaan karo.
Dalkii dadku waxay rabaan nolol bay rabaan, dadku waxay rabaan caqli bay rabaan, karaamay rabaan. Wakaasa waad aragtay, meel kasta udub buu haysta, meel guri Hawiye meel ah, guri Hawiye meel ku ogya udub buu haysta. Car iyo caryaa Daarooda soo gala wakaa, Galmudug wakaas, Hirshabeelle wakaas, Koonfur Galbeed wakaa baktiistay, wixiiba cartu ku haya. War car dal iyo dad midna kuma noolaadee, isaga har waxaan iimaanka Alla kaa qaadiyo, duf ah ku baxe, isaga har waxaan. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, intaana dib u kulmi doono, sidaa nabadgeliyo.